Madaxweynaha Hiiraan State oo shir jaraa'id qabtay, dadka Soomaaliyeed oo si weyn u sugay, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraadoon soo koobo. Qodobka labaadna waa argagixisa la dagaalanka. Qodobka saddexaadna waa khilaafka Galmudug, kaasoo ku salaysan sidii Mahad Salaad nabad sugidda looga qaadi lahaa loona geyn lahaa kursiga Galmudug, taasoo ku jirta sharuudaha Mahad Salaad looga qaadaya nabad sugidda, oo yiri haddaan Galmudug laygeynaynin ma soconaysa. Markee khilaafka doc baa laga furaa, kadibna waa la xaliyaa. Maraykanku wuxuu sameeyaa meeluu qasaa, kadibna asaa xaliya. Marka dee dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay inay Galmudug khasta, kadibna xaliso, Mahad Salaad la geeyo, nabad sugidda la dhaafiyo, sababtoo ah beesha caalamku waxay shuruud ka dhigeen in Mahad Salaad aysan la shaqaynaynin. Waad ogtihiin, annagu waan ogahay Soomaaliya tiin, waxay ogtihiin idiin sheegaa. Soo dhawaada, share garay barnaamijka caawa. Xaasi xaasi waa dhaafe, shareta iyo like-ta iyo commentiska gacanta kuma godee. Soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan oo caawa hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi warka tafaasiista iga dhaafay, adinku fasirta waa jamlo. Waxaan rabaa aniguna waa kuusoo gaabina, waqti kaa dhumi maaha, fideogeygana daawatana kaagama dhuminayo. Cali Jayte waxuu ahay ninkii Hiraab adduunka u nacbeen, u nacbaayeen, iska arkeen, ay ku riyoodeen. Naciibkaas waxaa ka markhaati ah in markay caalamka joornaaladiisa iyo idaacadiisa ku arkeen ay xilka ka qaadeen. Nacaybka horta intaasuu gaaro, waa sida saxda. Waad ogtaa, anna waa ogaa, waxaad ogtaan kuu sheego haya. Haddii la jecel yaho la rabo Cali Jayte xilka lagama qaada, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in lagaa maarmi waayo, soo gurigiisa hurdo loogu yimaado. Weliba gurigiisa wasiir loo soo dir shaqey waaye, xildhibaan loo soo dir shaqey waaye, lawac tigidid gurigiisaa loogu yimiday. Marka nacaybkoodu shalay wuxuu ahaa nadhaaf waa naga magac dheer yahay. Maantana waxay maraysaa aan ku haysanaa bartaasaan ku haysanaa, adiguna hogaami. Marka Jayte tiisa isku kor saaran, tiisa markan kulahay waa annaga waasku kaana kor saarantaa, sidaan rabnay ku socotaa. La-aanta ayna cid baawarka wadi karta male. Baawarka lugahana waa ka furan yahay, steerinkana waa ka furan yahay, markaan annagu ku jirin. Marka nacaybkoodu shalay wuxuu ahaa nadhaaf waa naga magac dheer yahay, maantana wuxuu yahay war waa nala qabsaday, Xamaraa lagu sii dhow yahay oo ciidanka waa jabay, Taalibaan Afghanistan la aaday, Jayte guriga ha loogu tagay, sidii la rabaha loo yeelo. De wixii lagu heshiiyey 2 wiigaa lagu soo dhammaystirayaa. Sidaan rabnay wax ku socdaan, adiga ha wareerin, warka ha fahmi waynin. Ninkan gurigiisa lagu yimiday, siduu u qortaana loogu saxiixa. Intaas ma ku deeqdaa, waqti kaagama dhuminaayo. Jayte marka warkiisu waa cadya. Dagaalka la galahaa soo helay. Dagaalka la galaa macnihiisu wuxuu yahay taada xuraysa, taydaan xuraysana, si taada layga soo duulin, anigana tayda layga kaa soo duulin. De waa sidaasoo cad, warku waa jamlaysan yahay. Marka saanidii Amisoona lagu howlgalaya wixii soo socta, taasaa la sugayay, saraakiilihii wixii lagu heshiiyey Hiiraan Statene. De waxa waaye weriyaha cawada warka Jayte tibina oo dhan madaxweynaha Hiiraan State uu leeyahay. Xasan Sheekh maalintoo maxaa yimid, waxaan ku yidhi madaxweynaha Hiiraan State uu TV-gu sheegi doonaa Xasan Sheekh kadib. De Hiiraan Statena saasay ansax ku tahay. Shirka maamul goboleeda ugu horreeya Jayte waa fadhiyaa, waxayna ku timiday nacaybkii ayagu qabeen. Ma maqashay wax adiga kula gadoomo, dhagaxaad ku istaagto kula gadoomo, qoobka kaa jibiyaa jiro. Nacaybkoodii annagu wax badan ku helna. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, waa ninkay shalay eriyeen iska dhex arkeen, maantana dowlad helay oo madaxweyne ah oo shirka maamul goboleedyada ka qayb galayo, gurigiisana loogu imaanayo. Taas waqti kaagama dhuminayo. Waxa soo heray Soomaaliya midaa idin leehay, ayadana idinkuma daalinayo, waqtina kaagama dhuminayo. Hees iyo Matabaan markaan dagaalka wadnay, fulay oo dhan waa la yaabanay dagaalka. Wuxuu is dhahay ha sawaray galeen, waa jiri jireen la dhahaa, madaxaa laga wada goyna. Annaga qabiilkayna dhexdiisa qaarkaan waxay isdhahayeen waa waaliyihiin dadka Shabaabka la dirira. Bishii lixaad sanadkii horey ahayd, bishii lixaad sanadkaana waa lasoo dhaafay, sanad 3 bilood waa ama nala raray ama madax nalaga gooy, hal tuulo ama dib nalooga qabsaday, ama inta nala soo weeraray hal maalin nala jibiyey. Maya, markhaati adaa ka eh, markhaati aduu ka taabo, adiga i daawanaa ka eh. Shalay maxaa is lahayd? Madaxa ama lagaa goyni. Xawaala hal sano uu nool yahay, madaxna lagama goyn. Garoobtaada iyo gabartaada wax la baraayo ka fuji. Dhulku waa wada xor, in yaruu bahalku ku haray. Haddaa u malaynaysid ina Shabaab ciidanka dowladdu markuu tagaa lagu birayna, xawaalaa la biray lahaa, wax la biraynaa ma jirtee. Sidiisaba ninkaanu nin caag saddexlaa wataa waa iska saar, waqti ha iskaga dhuminin, iska saar. Qof dhimanaa ma jiro, nololaa jirto. Qodobka labaad ee ahayd. Qodobka saddexaad, waqti kaagama dhuminayo Galmudug. Galmudug waa ogtihiin, Xasan Sheekh waxaa Abgaalna ku nacay, Soomaaliduna ku nacday, Habar Gidiray ahayd. Waad ogtahay, markhaati adaa ka ah. Hadda Abgaal hubkooday qaateen Xamar, maxaa la kabaalahoodii iyo daa'uudkoodii iyo guddoomiyahoodii Banaadir ay soo wateen, dagaalka waa galeen markuu Xasan Maxaas yimid kadib, sababtoo ah dadkii lagu nacay oo soo furtay oo Hiiraan yimid. Habartaan horey gadaalay diiday dowladnimada Soomaaliyeedna caqabaday ku tahay. Guryo islaameed dad degan waa, adugu waa ogtahay, anna waa ogaa, waxaad ogtaan kuu sheego haya soo ma guri sabar loogala dad degan maaha.
Dowladnimada Soomaaliya caqabad ku yihiin. Hadday dowladu timaado, waxay hadda haystaan meelaan Shabaabna ayagaa sameeyo weligaan ku dhihi jiray. Haddii marka Shabaab la waayo, dowladda imaanayso. Hadday dowladda timaadana, nin walba guri sharciga inuu dega waa horey gadaal. Marka waxaa diiday oo Xasana dadkiisa nacsiiyey, Soomaalidana nacsiiyey, ayaga ahaan hadda waa kala furteen. Sixirkii waa buray, tahliishin waa la akhriyey, khilaafkaa soo heray. Marka khilaafku Qoorqooraa loo socdaa. Waxaa la rabaa Mahad Salaada argagixisa waa ogteen, 100 beenis lama sheegto. Adiga waa ogtahay, anna waa ogahay, soo ma? Adduunkii dowladda lama shaqeynaan intuu Mahad joogo. Mahadna dabcan waagii mucaaradka Farmaajo lagu ahaa, fara la iska hayo, dad laisla dilo, Hawiye lagu kicinayo, meesha lagama qaadi karo. Waxaa looga qaadi karaa marka war shalay waa isla jimaadayna, farana waa iska hayna, maanta meel kale aan ku geynoo tan ka fiican oo ka dhaqaalo badan oo ka mashaariic badan waa Galmudug. Galmudug marka Qoorqoor la iskama ridi kara, waa in qabiilada lagu kiciyo sida Cali Guudlaawe loo bixiyo oo kale, si sahlan in Qoorqoorna loo bixiyo. Maxaa la sameynaa? Galmudug saddexaa loo qaybinaa. Sacad dekadaa loo dhisaa, waa inay Qoorqoor ka hor yimaadeen. Mariixaanne waxbaa jag loo leeyahay, waa inay Qoorqoor diidaan. Qoorqoor cayrna waa lagu kicinaa, Shakiir iyo waxbaa la keenaa. Jiq markay noqotaa wax la kala farsameynaa. Mahad Salaad kursiga filada Qoorqooru u socdaa, waad ogtahay, anna waa oga. Barnaamijkuna waa xiran yahay. Habeen wanaagsan, aadaa idiin salaam.